Ramadaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli uu maalmo ku sugnaa furimaha dagaalka. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho xilli la filayo inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaan hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xog cusub oo laga helay diyaaraddii shalay gelinkii dambe ku dhacday deegaanka Jaziira ee bannaanka Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn: maayarka magaalada Istanbul oo loo xiray eedo la xiriira musuq maasuq. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taarikh waxay ku aseysan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2025. Intii aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli uu maalmo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo noqday magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu ka waday dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugnaa Cadale waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo dadka dega gobolka Shabeellaha Dhexe, oo uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen uguna midoobi lahaayeen dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay culeys saaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka u yimid ayaa la aaminsan yahay inay tahay inuu la kulmo wufuud caalami ah oo timid magaalada Muqdisho, kuwaasi uu kala hadli doono taageerada ay Soomaaliya siiyaan iyo sidii ay kaga taageeri lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho xilli lagu wado in uu la kulmo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, xubno ka mid a golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo isagu la doortay bishii Februari ee sanadkan 2025 ayaa waxaa markaa uu safarkiisii ugu horreeyey ku yimid magaalada Muqdisho, halkaa oo la filayo inuu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golayaasha iyo guddoonka kala duwan ee baarlamaanka, kuwaasi oo la filayo inay kala hadlaan sidii Midowga Afrika ay u taageeri lahaayeen qorshaha la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya ka socda haatan iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulan la qaato gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo isagu ah Jabuutiyaan dhowaan loo doortay hogaanka Midowga Afrika. Waxaana la filayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlo Midowga Afrika sidii ay u taageeri lahaayeen mashruuciisa la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidii Soomaaliya ay gacan kaga heli lahayd Midowga Afrika, haddii ay tahay mid dhaqaale iyo mid military, xilli ciidamada Midowga Afrika ay qeyb ka yihiin dagaalka Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood haatan ku sugan qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo sidaasoo kale gobolada koonfureed ee dalka ee gobolka Baay. Xog cusub ayaa laga helay diyaaraddii shalay gelinkii dambe ku dhacday banaanka magaalada Jaziira, waa deegaanka Jaziira ee banaanka magaalada Muqdisho. Warbaahinta Kenya ayaa qortay in diyaaradda ay ahayd diyaarad xamuul ah oo markaa geysay agab military iyo sahay magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Warbaahinta Kenya waxay qortay in diyaaraddan xilligii ay dhaceysay ay kasoo noqotay howlgal ay markaa u aaday Dobley oo ay geysay sahay loogu talagalay ciidamada Midowga Afrika ee Dobley ku sugan, iyadoo markii ay kasoo noqotay halkaa kuna sii jeeday garoonka diyaaradaha ee Aadan Caddana markaa burburtay. Diyaaraddan waxaa ku dhintay shan ruux oo ahaa dadkii saarnaa diyaaradda, iyadoo markaa la sheegay in diyaaraddan ay ka diiwaan gashaneen dalka Kenya, islamarkaana Ay keentay burburkeeda in khasaaro dhimasho badan ay ka dhalato. Ilaa haatanna Kenya ay sheegtay inay baarayaan sababta keentay diyaaradda inay dhacdo, walow ay sheegeen in cilad ay jirtay, ciladaasina ay keentay in diyaaradda ay markaa u dhacdo. Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa si rasmi ah u xirtay duqa magaalada Istanbul, Ekrem Imamoglu, iyadoo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin, kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay gilgileen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in maayarka Istanbul iyo 20 xubnood oo kale la xiray, sababta loo xirayna ay tahay musuq maasuq iyo eedo la xiriira inay sameeyeen ku-tagrifal awoodeed, sidaa darteedna baaris lagu hayo haatan, lana soo taagi doono maxkamad. Maalmihii u dambeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa gilgilay dibadbaxyo xoogan oo rabshado wata, kuwaasi oo ay sameynayeen taageerayaasha maayarka magaalada Istanbul, iyadoo arrintaana ay doonayeen ciidamada amnigu inay baajiyaan, oo dibadbaxyadana ay si awooda u isticmaalayeen mararka qaar dadka sunta ka ilmeysiisa si ay u joojiyaan una hor istaagaan khalqalgelinta amniga magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa loo arkaa arrin siyaasadeed, maadaama musharax uu u yahay markaa arrimaha siyaasadda inuu u tartamo maayarka magaalada Istanbul, sidaa darteedna haatan la xiray kadib markii uu soo bandhigay hamigiisa siyaasadeed iyo inuu doonayo inuu markaa saameyn ku yeesho siyaasadda dalka Turkiga. Wararkii ood ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.